Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Door wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Waa Sabti 16-ka May 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe oo yiri kuma riixi doono bixitaan Paris Saint Germain, Gareth Bale oo aan wax xiisaha u qabin u dhaqaaqista Newcastle United, Frank Lampard oo doonaya inuu qandaraaska u kordhiyo xidigaha waqtigooda uu dhammaanayo, kooxda Newcastle United oo ugaarsi ugu jirta sidii ay kula soo wareegi lahayd goolhaye 53 milyan oo gini ku qiimeysan, naadiyada Bundesliga ka dhisan oo doonaya inay la soo wareegaan da'yar ay leedahay Manchester United, Leicester City oo diidan dhammaan xiisaha ay u qabto Manchester United Wilfred Ndidi, weeraryahanka kooxda Juventus Paulo Dybala oo shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu mar kale dib ula midoobo xidiga Unitedka ee Paul Pogba, Man United oo sameynaysa iskudayga saxiixiyada laba laacib oo wada dhashay, isla kooxda United-ka oo ku dhibtoon doonta helidda laacibka Jadon Sancho, Tottenham Hotspur iyo United-ka oo ku guuldaraystay helidda ciyaaryahanka Milinkovic Savic, kooxda PSG oo Liverpool kula dagaalami doonta helista ciyaaryahanka Talisman Magno, Odion Ighalo oo doonaya inuu mustaqbalkiisa ciyaareed ku gabagabeeyo Manchester United, kooxda Barcelona oo indhaha ku haysa xidiga qadka dhexe ee kooxda Bayer Leverkusen Kai Havertz, iyo wararka kale uga hadalhaynta badan barnaamijka ayd kaga bogan doontaan mar kale iyo xulka ciyaaraha.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno.
Hagaag dhegeystayaal, aynu sii gudagalna barnaamijka. Ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa yiri kuma riixi doono bixitaan Paris Saint Germain. Ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa la warinaya inuu diyaar u yahay inuu la sii joogo Paris Saint Germain ugu yaraan 12 bilood oo kale, inkastoo si xoogan loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqayo Real Madrid. Xidiga heerka caalami ee dalka Faransa ayaa mar kale qabceereed cajiib ahi ee kula jira kooxdiisa PSG inta lagu guda jiro ololaha xilli ciyaareedka 2019-2020, isagoo dhaliyay 30 gool islamarkaana diiwaan geliyay 17 caawin 33 kulan oo u saftay tartamado idil. Madrid ayaa si joogtaa loola xiriirinayay ninka ku guuleystay koobkii adduunka ee 2018-kii bilihii lasoo dhaafay, laakiin kooxda reer Spain ayaa u muuqatay inay ku qasban tahay inay joojiso qarashaadka xagaagan ay ku bixin lahayd suuqa sababo la xiriira saameynta coronavirus. Sida laga soo xigtay wargeyska L'Equipe, inkastoo uu xiiso u qabay u dhaqaaqista kooxda Zinedine Zidane, Mbappe kuma riixi doono ee u dhaqaaqista bilaha soo socda kooxo kale, waxa uuna diyaar u yahay in uu sugo ilaa iyo xagaaga soo socda. Qandaraaska 21 sano jirka ee kooxda Thomas Tuchel ayaa dhacaya dhammaadka bisha Juun ee 2022-ka, inkastoo ay taasi la micno tahay inuu 12 bilood uga harsan yahay qandaraaskiisa haatan kahor xilli ciyaareedka 2021-2022-ka. Xidiga reer Faransa ayaa dhaliyay 90 gool 120 kulan oo u saftay PSG tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Monaco. Dhinaca kalena, naadiga Newcastle Unitedna waxay ugaarsi ugu jirtaa sidii ay ula soo wareegi lahayd goolhaye 53 milyan oo geni ku fadhiya. Naadiga Newcastle United ayaa xiiso u muujisay saxiixa laacibka shabaqdhowraha ee kooxda Benfica ee lagu magacaabo Tais, oo ay markaa doonayaan ayaa leeyahay in ay markaa dhammaystiraan heshiiskiisa. Naadiga Magpieska ayaa lala xiriirinayaa in ay bixin doonto qarashaad badan oo suuqan ah, waxaana taasi ay saameyn ku yeelan karta ayaa leeyahay caawaqa coronavirus kooxda, balse milkiilayaasha kasoo jeeda ee Carabta ayaa u ballan qaadaya kooxda in markaa ay sameeyaan suuqgal si kooxda markaa Premier League ay baaqi uga sii noqoto ama awood uga yeelato. Sida laga soo xigtay wargeyska Bortuqiiska laga leeyahay ee Pola, waxa uu sheegayaa in mid kamid ah bartaameedyada uu noqon doono Benfica shabaq dhowrahooda, kaas oo haatan ee lala barbardhigo ciyaaryahanada Oblak iyo sidoo kale Ederson. Hase haatee warbixinada ayaa sheegaya Benfica inay iska diiday iibinta ciyaaryahankan, inkastoo ay markaa dalbatay ayaa leeyahay qiimo 53 milyan oo pound oo heshiiskiisa lagu burburin karo. Naadiga Newcastle haatan waxaa markaasi u ah shabaqdhowraha ee dooqa koowaad ninka lagu magacaabo Martin, kaas oo haatan kooxda ku xirnaan doona ilaa iyo 2025-ka, balse qaladaad badan oo u horseeday kooxda ayaa leeyahay in si toos ahi goolo looga dhaliyo ayaa waxa ay sababtay in kooxda Premier League xilli ciyaareedkan ay raadiso shabaqdhowro kale. Ciyaaryahanka kooxda Benfica shabaqa u ilaaliye ee lagu magacaabo Odysseas ayaa waxa uu kasoo muuqday kooxda Benfica ololahan 35 kulan, isagoo shabaqiisa ilaashaday 16 ka mid a. Naadiyada Bundesliga ka dhisanna waxaay doonayaan inay la soo wareegaan da'yar ay leedahay Manchester United. Kooxa dhowr ah oo markaasi ka dhisan Bundesliga ayaa aada u doondoonaya da'yaraha kooxda Manchester United, kaas oo haatan sare loo qaadayo magaciisa, balse ciyaaryahankan ayaana ee haatan ee 17 sano jir ah, waxaana uu saxiixa ayaa leeyahay ama uusan saxiixan weli qandaraas, waana xidiga lagu magacaabo Deji Sotano. Da'yarahan ayaa naftaantiisa waxa uu markaa.
Xirfadiisa u dabaaldegi doona ayaa leeyahay da-diisa 17 sano jirada bisha December, balse waxa uu baaqi kusii ahaan doonaa kooxda da-yaraanteeda ama xidigaha da-da yar ee kooxda. Kooxaha kale ayaa sidoo kale la warinaya inay xiiso u qabaan saxiixiisa. Naadiga United-ka ayaana isku dayi doonta in markaa ciyaaryahankan ay iibiso halkii uu kaga bixi lahaa heshiis xor ah. Wargeeska lagu magacaabo The Athletic ayaa warinaya kooxo dhowr ah oo Bundesliga ka dhisan inay xiiseynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sutton, kaas oo noqon doona ciyaaryahanka xiga ee da'yaraha u dhashay qaranka England. United-ka ciyaaryahanada da'yarta ayaa la fahamsan yahay inay yihiin kuwo markaa waqti qurux badan ku qaata naadiga kooxda koowaad, balse ciyaaryahankan ayaa waxaa la rajeynayaa in markaa uu loo soo dallaco xidigaha safka koowaad ee naadiga. Weeraryahankan ayaana si joogta uga soo muuqanaya United-ka xidigaha da-dooda ka hooseysa 18 sano jirada ololahan, halka sidoo kale uu kasoo muuqday xulka qaranka Republic of Ireland ee xidigahooda da'yarta ah. Dhinaca kalena, naadiga Leicester City ayaa diidan dhammaan xiisaha ay u qabto Manchester United ciyaaryahanka Wilfred Ndidi. Leicester City ayaa la wadarinayaa in ay gebi ahaanba iska dhaga tiri doonto oo ay sii haysan doonto qadkooda dhexe Wilfred Ndidi xiisaha uga imanayo ciyaaryahanka qaranka Nigeria kooxaha daneynaya. 23 sana jirkan ayaa mar kale xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya kooxda Foxes ee Brendan Rodgers Premier League, iyagoona haatan sii haysan doona ciyaaryahankooda. Ciyaaryahanka Ndidi ayaa la fahamsan yahay in markaa xiiso uga imanayaan kooxaha Manchester United, sidoo kale Paris Saint Germain dhowaanahan, balse kooxda Foxes ayaa gebi ahaanba iska dhaga tiri doonta iskudayga ciyaaryahankan ay ku doonayaan kooxaha kale inay markaa kaga fogeeyaan garoonka King Power. Nadiga Leicester ayaana waxay sameyn doontaa ayaa leeyahay dagaalan ay ku haysan doonto ciyaaryahankan, mana dooneyso ayaa leeyahay in ay guda gasho ama faragashataba dalabyada u imanaya laacibka qaranka Nigeria. Warbixinada ayaa sheegay Ndidi in markaa uu ku raaxaysanayo waqtigiisa kooxda Foxes, balse waxaa sidoo kale uu eegaya ka tegitaanka kooxda waqtiga ugu dhaqsiyaha badan. Rodgers kooxdiisa ayaanan markaa heli doonin ama qaban dooninba ciyaaryahankan ee dalabyada u imanaya. Ndidi waxaa markaa loo diiwaangeliyey 8 gool 130 kulan ooga soo muuqday kooxda Leicester tan iyo markii uu kaga yimid kooxda Genk 2016-kii. Weeraryahanka kooxda Juventus Paulo Dybala waxa uu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu dib ula midoobo xidiga Manchester United ee Paul Pogba. Weeraryahanka kooxda Juventus ee Paulo Dybala ayaa qirtay inuu jeclaan lahaa in uu ka garab ciyaaro ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester United Paul Pogba mar kale maalin uun. Laacibkan ayaa waxaa markaasi ku wada sugnaayeen Turin inta lagu guda jiro ololihii 2015 2016, iyaga oo ka caawiyey Juventus inay ku guuleysato Serie A-da iyo Coppa Italia kahor inta uusan Pogba ka tegin oo uusan ku laaban Manchester United. Xidiga reer Faranse ayaa dhowr jeer lala xiriiriyey inuu ku laabanayo Juventus ilaa iyo markaas, halka Dybala uu ku dhowaa inuu ku biiro United xagaagii hore. Waxaana xidiga reer Argentine uu ka hadlay sida uu u doonayo inuu dib ula midoobo saaxiibkiisii hore markii uu dooranayay maaliyadda uu jeclaa ee uu markaa ka aruuriyey mustaqbalkiisa ciyaareed ee bogga rasmiga UEFA ayaa kasoo xiganaysa. Dybala waxa uu soo xushay mid kamid ah United-ka oo waxa uu yidhi: "Ma iska indhitiri karo fanaanada sidan oo kale ah. Dabcan waxa ay ka timid Manchester, saaxiibkay Paul Pogba oo aan ku jecelahay shaqsi ahaan xitaa in ka badan sidii ciyaaryahan kubadda cagta oo kalea. Waxaan fursad u helay in aan wax la wadaago waxyaalo badan. Waxaan rajeynayaa inaan maalin uun ku celiyo taas." Juventus ayaa la fahamsan yahay inay weli xiis u qabto Pogba, iyada oo heshiis macquul ah oo labada koox ay ku doonayaan inay isku weydaarsadaan. Naadiga Manchester Unitedna waxay sameyneysaa iskudayga saxiixyada laba laacib oo wada dhashay. Manchester United ayaa la warinayaa in ay markaa isku dayi doonto heshiis markaa ay ku dooneyso laacibinta wada dhashay ee lagu magacaabo Jude Bellingham iyo sidoo kale walaalkiisa ka yar ee lagu magacaabo Jobe Bellingham. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu sameeyey afar gool dhalin iyo saddex caawin ee kooxdiisa Birmingham City inta lagu guda jiray 2019 2020 Championshipka. Waa laacibka Jude, waxaana ciyaaryahankani uu sameeyey ayaa leeyahay mid kamid ahi ee bandhigiisa ugu wacan ee uu ka sameeyey kubadda cagta England. United-ka ayaana hore kalsooni ugu qabtay inay ku guuleysan doonto loolanka loogu jiro 16 sano jirkan saxiixiisa, balse sida laga soo xigtay wargeyska 90 Minute, Ole Gunnar Solskjaer ayaa eegaya qadkan dhexe walaalkii sidoo kale ee lagu magacaabo Jobe Bellingham. 15 sano jirkan ayaa sidoo kale ee waqti xaadirkan ku sugan kooxda Birmingham City, waxaana ciyaaryahankani sidoo kale uu qayb ka yahay xidigaha da'yarta ee qaranka England. Macalin Solskjaer ayaana la aaminsan yahay in uu markaa da'yarahani doonayo in uu geeyo garoonka Old Trafford. Jude Bellingham ayaa arki doona qandaraaskiisa Bellingham oo dhacaya 2021-ka. United-ka ayaana la fahamsan yahay in ay safka hore kaga jirto loolanka ay ugu jiraan sidoo kale kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale Chelsea oo doonaya 16 sano jirkan saxiixiisa. Isla arrimaha United-kana.
Naadiga United-ka ayaa ku dhibtoon doonta helidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Manchester United ayaa rajeynaysay saxiixa ciyaaryahanka Jadon Sancho xilli ciyaareedkan, balse waxaa la warinayaa in marka ay weydiisan doonto qiimaheeda kooxda Borussia Dortmund ee ciyaaryahanka garabka uga ciyaara oo ay ku dhibtoon doonto naadiga United-ka. 20 sano jirkan ayaa waxauu yahay mid kamid a ciyaaryahanada haatan ugu wanaagsan kubadda cagta dunida, waxaana si toos ah uga qayb qaatay 30 gool 23 kulan oo kasoo muuqday Bundesliga. Borussia Dortmund ayaa rajeynaysa iibka ciyaaryahanka Sancho ku dhawaada 100 milyan oo pound ayayna duldhigtay, balse waxa ay aqbali doonta ayaa leeyahay in ciyaaryahankani qiimihiisa aysan hoos u dhigin, waxaana ay ka cararayaan ayaa leeyahay xaaladda dhaqaale ee soo wajahda kooxda. Hasaate sida laga soo xigtay wargeyska Evening Standard, United-ka ayay ku adkaan doontaa ayaa leeyahay in ay sare uga kacdo qiimaheeda 60-ka ilaa 70-ka milyan oo pound ay ku doonaysa laacibka qaranka England, balse saxiixiisa ayay qiimaha ay ku doonaysa Borussia Dortmund ay diiday inay hoos u dhigto. Kooxda Jarmalka ayaana isku dayi doonta sii haysashada ciyaaryahanka Sancho ugu yaraan sanad kale, waxayna rajeynayaan in markaa ay ka xadidaanba suuqa kala iibsiga ee soo aadan, waxaana ay isku dayi doonaan ama la filayaaba in ay iska indhatirto qiimo walba oo loo soo bandhigo. Sancho ayaana ku biiray kooxda Borussia Dortmund keliya waxa uu markaa ku aaday 8 milyan oo pound 3 sano ka hor, balse waxaa naadiga Bundesliga ay ku faa'iiday ayaa leeyahay kooxda safka koowaad markii ciyaaryahankani uu wacdare ka muujiyey. Tottenham Hotspur iyo Manchester Unitedna waxa ay ku guuldareysteen helidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Milinkovic Savic. Xidiga qadka dhexe u maareeya naadiga Lazio ee lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic ayaa haatan qarka u saaran in uu warqada qalinka duldhigo oo uu saxiixo qandaraas cusub oo la galo kooxda Serie A-da ka dhisan. Waxaase lala xiriirinayay naadiyada Tottenham Hotspur iyo Manchester United. 25 sano jirkan ayaa xilli ciyaareed qurux badan ee ku muujiyey kooxda Lazio ka hor caabuqa coronavirus, balse waxaa loo diiwaangeliyey afar gool dhalin iyo shan caawin 25 kulan oo uu kasoo muuqday Serie A-da. Milinkovic Savic ayaa soo jiitay xiisaha kooxo dhow dhowaanahan, balse laacibka qaranka Serbiya ayaa u muuqda mid markaa mustaqbalkiisa uu weli sii yaalo kooxda Lazio. Sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Corriere della Roma, Simone Inzaghi kooxdiisa ayaa haatan waxa ay soo bandhigtay ayaa leeyahay ciyaaryahanka Milinkovic Savic heshiis cusub ama ay usoo bandhigeen heshiis cusub oo baaqi ugu sii ahaanay dalka Talyaaniga. Qadkan dhexe ayaana heli doonaa 3.5 milyan oo pound oo sanadkii uu ku qaadanayo Stadio Olimpico. Warbixinada ugu dambeeya ayaa sheegaya Milinkovic Savic in uu haatan ka tegi doonin kooxda Lazio waqtiga ugu dhaqsiyaha badan. Inzaghi naadigiisa ayaana keliya hal dhibic waxa ay ka dambeysaa hogaamiyaasha Serie A ee Juventus waqti xaadirkan. Laacibka qaranka Serbiya ayaa qandaraaska uu kula jiro Lazio waxa uu ku egyahay 2024-ka, balse waxa uu u sameeyey 36 gool 193 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray tan iyo laga soo bilaabo 2015-kii. Dhinaca kalena, kooxda Paris Saint Germain ayaa Liverpool kula tartami doonta ciyaaryahanka lagu magacaabo Talles Magno. Paris Saint Germain ayaa kula biirtay kooxda Liverpool loolanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahanka ee Vasco da Gama weerarka uga ciyaaray ee lagu magacaabo Talles Magno. 17 sano jirkan ayaa xirfadiisa tan iyo markii uu kooxda koobaad ee Vasco kasoo muuqday isu muujiyey, waxaana keentay taasi in markaa ay calaamado u muujiyaan oo doonitaan ah kooxo dhowr ah oo ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana ka mid ah ayaa leeyahay haystayaasha Champions League ee Liverpool. Juventus, Lazio, Roma iyo Benfica ayaa dhammaantood wada doonaya da'yarahan, balse Foot Mercato ayaa wargeyska waxa uu qorayaa in sidoo kale naadiyada Faransiiska kooxda ka dhisan ee PSG ee haatan ee ka mid noqotay magacyada liiska ugu jira ee ciyaaryahankan doonitaankiisa. Magno ayaa la fahamsan yahay in qandaraaskiisa haatan lagu burburin karo 50 milyan oo yuuro, u dhiganta 44.7 milyan oo pound, balse heshiiskiisa haatan ee Vasco weeyaan. Naadiga ee PSG ayaa la fahamsan yahay in ay rajeynayso in markaa ay awood u yeelato helidda adeegiisa marka la eego kooxaha kale. Laacibka qaranka Braziliyaanka ayaa dhaliyay laba gool halka uu abuuray hal kale oo caawin ah 15 kulan oo kooxda koowaad uu uga soo muuqday keliya, isagoo uun saxiixay qandaraas cusub oo kooxda Vasco ah oo ku eg ilaa iyo 2022-ka. Qodobo kale ayaa noo soo socda oo Odion Ighalo oo doonaya inuu mustaqbalkiisa ciyaareed ee ku gabagabeeyo Manchester United iyo kuwo kale, balse markan.
Guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno idil, gudaha iyo dibadaba.
Hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz oo uu idinkaga imanaya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Odion Ighalo ayaa doonaya inuu mustaqbalkiisa ciyaareed ku gabagabeeyo Manchester United. Odion Ighalo waxa uu doonayaa in uu ku qaato inta ka harsan noloshiisa Manchester United, sida laga soo xigtay tababaraha shakhsiyadeed ee reer Nigeria. 30 sana jirkan ayaa si amaha ah ugu biiray United-ka inta lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee January, waxaana uu dhaliyay afar gool sideedii kulan ee ugu horreysay ee kooxda ka hor intaan kubadda cagta adduunka la hakinin. Ighalo ayaa lagu wadaa inuu ku laabto naadiga ee Shanghai Shenhua dhammaadka bisha May, laakiin United-ka ayaa la sheegay inay isku dayi doonto inay heshiiska u kordhiso haddii ololaha 2019-2020 uu sii socdo. Tababaraha kooxda Ole Gunnar Solskjaer ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu culays ka saaran yahay in uu ugu dhaqaaqo heshiis joogtaa xiddigan. Dhanka kale, tababaraha shakhsiyadeed ee weeraryahankii hore ayaa sheegay in xiddiga reer Nigeria uu doonayo inuu xirfadiisa ku dhammaysto Old Trafford. Qof jecel shaqadiisa in ka badan isaga, Ekemini Ekerete ayaa u sheegay Goal.com. Waxaana u malaynayaa in uu ku sugan yahay xaalad jir ahaaneed aad u wanaagsanah. Waxa uu jecel yahay ciyaarta, waxa uu keliya doonayaa inuu tababar qaato. Xitaa haddii horyaalku uusan ciyaari doonin 3da bilood ee soo socota, wuxuu sii wadan lahaa tababarka maalin kasta, ayuu yidhi. Mustaqbalkiisa wax isbeddel ah kuma sameynin xaggiisa tababarka. Waxa uu mar walba diiradda saaraa inuu hubiyo inuu sameeyo waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo, kadibna naftiisa kusii riixo. Waa ciyaaryahano koox ah. Waxa uuna ka hadlay Marcus Rashford, Anthony Martial, Mason Greenwood iyo sida ay dhammaantood u fiican yihiin ama fantastic u yihiin. Sidaa darteed waxa uu rajeynaya inuu la ciyaaro Rashford. Waxa uu doonayaa inuu joogo oo uu jeclaado United. Ole Gunnar Solskjaer iyo taageerayaasha waan u jeclaan lahaa in uu United noqdo inta ka dhiman noloshiisa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ighalo ayaa sidoo kale la sheegay in uu bartaameed u yahay kooxda Newcastle United ka hor suuqa kala iibsiga. Manchester iyo Liverpoolna waxaa loo sheegay qiimaha uu ku fadhiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Vinicius. Labada naadi ee reer England ee Manchester United iyo Liverpool ayaa lagu wargeliyey ee iyadoo kooxda Benfica ay u sheegtay ciyaaryahankooda Carlos Vinicius in markaa aan loo ogolaan doonin inuu ka tago kooxda Bortuqiiska ah wax ka yar, ayaa layidhi, qiimo 100 milyan oo yuuro ah oo qandaraaskiisa lagu burburin kara, una dhiganta 87.7 milyan oo pound. 25 sana jirkan ayaa xilciyaareed qurux badan kooxda kula jira ololaha 2019-2020, isagoo dhaliyay 20 gool, caawiyana ka noqday 12 kale 36 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. Warbixinada ugu dambeeyey ayaa sheegaya labada naadi ee Unitedka Liverpool in ay si dhow ula socdaan xaaladda weeraryahankan ka hor intaysan u dhaqaaqin suuq furanka soo aadan. Hase ahaatee, sida laga soo xigtay wargeeska ee lagu magacaabo The Mirror, Benfica ayaa waxa ay u sheegtay kooxaha ee ka dhisan dhanka England in markaa ay soo gudbiyaan dalab aan ka yareen qiimahaasi oo ay ku doonayaan laacibkan Braziliyaanka ah in markaa ay ku fasaxaan, balse waxa ay iska diideen, ayaa leeyahay, wax ka yar qiimahaasi in markaa ciyaaryahankooda uu kaga tago. Senior ayaa sidoo kale waxa ah ee xiiso u qaba naadiga Wolverhampton Wanderers, waxaana uu kula biirtay, ayaa leeyahay, kooxaha Eagleska ee Napoli oo xilciyaareedka ugu dambeysay ee heshiis amaah ah u bandhigtay ciyaaryahankan. Sida la warinayo, waxaa ciyaaryahankan qandaraaska uu la joogo kooxdiisa ka dhisan Stadio da Luz uu dhacayaa bisha Juun ee soo aadan 2024-ka. Kooxda Barcelonana waxaa indhaha ku haysa, ayaa leeyahay, ee xaaladda xidiga qadka dhexe ee Bayer Leverkusen Kai Havertz. Naadiga Barcelona ayaa haatan sameyneysa dhamaystirka iyo iskudayga heshiiska Bayer Leverkusen qaddhexooda Kai Havertz, sida warbixinada ay sheegayaan. Havertz ayaa isu muujiyey xilli ciyaareedkan kooxdiisa Leverkusen, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a xidigaha ee diiradda u saaran ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Liverpool iyo Manchester United ayaa labadaba hore loola xiriiriyey, balse Bayern Munich ayaa la fahamsan yahay in ay hogaanka u hayso doonitaanka ciyaaryahankan 20 sano jirka ah. Sida laga soo xigta wargeyska Jarmalka laga leeyahay Sport One, waxa uu soo jeedinayaa Barca in markaa ay kaga sarreyso haatan ee Bayer Havertz, waxaana ee hore ay xiriir ula sameeyeen naadiga Leverkusen. Labada naadi ayaana waxa ay u muuqdaan in ay lumin karaan, ayaa leeyahay, sababo la xiriira coronavirus. Kooxda reer Catalan ayaanan awoodin, ayaa leeyahay, inay la kulanto naadiga Bundesliga qiimaha ay ku dooneyso ee ciyaaryahankan ama ku qiimeyneyso. Hase haatee, waxaa la sheegayaa Barcelona in ay u bandhigta, ayaa leeyahay, ee xoogaha ciyaaryahano ah oo ay markaa lacaga kaasha dooneyso inay suuqa dhigto.
Si markaa ay u helaan laacibka qaranka Germany. Hase haatee waxaa la werinayaa ciyaaryahano dhowr ah oo naadiga Barcelona sida Carlos Alena iyo sidoo kale ciyaaryahanka Maga in ay hore uga soo ciyaareen ama ay yihiinba ciyaaryahana ee Barcelona oo isu diyaarinaya in markaa ay qeyb ka noqdaan heshiisyada. Haddaba waxa aan eegi doonaa sida uu line upkeeda noqon doono kooxda Chelsea haddii uu ka mid noqdo ciyaaryahanka aadka suuqa looga doonaya qaranka England ee Jadon Sancho, iyada oo kooxda Bayer waa Borussia Dortmund haatan ay ku guda jirto waqti cariiri ah oo ku aadan la dagaalanka kooxaha sidii ay u haysan lahayd ciyaaryahankooda Jadon Sancho, kaas oo ay doonayaan kooxo dhowr ah oo ka dhisan qaaradda Yurub, haba ugu horeeyaan kuwa Premier Leagueaha ah. Haddaba kooxda Manchester United ayaa u muuqatay inay tahay kooxda ugu cadcad ee haatan doonaysa, sidoo kale halka lala xiriiriyay Manchester City kooxdiisii hore ee ciyaaryahankan kasoo baxay oo akademiyadda naadiga ee reer Etihad. Hase haatee waxaa naadiga ay ku doonaysaa 100 milyan oo pound ciyaaryahankan suuq furanka soo aadan. Lacagaha badan ee ugu dhaqaaqitaanka ciyaaryahankan ayaana suuragal ahayn waqti xaadirkan xanuunka jira awgiis, balse Chelsea ayaa haatan sidoo kale ee ah kooxda lala xiriirinaya ciyaaryahankan. Haddaba 20 sano jirkan ayaan eegi doonaa sida uu markaa line upkooda uga soo muuqan kara ama u buuxin karo Blues marka la eego safka koowaad. Waxaa markaa u tuurnaan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Abraham oo noqon doona weeraryahanka dhexe, halka sidoo kale dhanka iyo garabka bidix uu noqon doona ciyaaryahanka Sancho. Garabka midig ayaa noqon doona ciyaaryahanka Ziyech, halka sidoo kale ay ka dambeyn doonaan ciyaaryahanada Kovacic, waa ciyaaryahanka kale ee Kante. Waxaa sidoo kale kasii dambeyn doona ciyaaryahanka Gilmour, halka afarta daafac ay noqon doonaan Chilwell, Zouma, Rudiger iyo sidoo kale James, halka shabaq dhowrahana uu noqonayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Arrizabalaga. Waa haddii markaasi aysan kaysan dooqa koowaad wax u bedela ciyaaryahankan oo suuqaba haatan aada looga hadalhayay in markaa uu raadinayo macalin Lampard bedelkiisa ciyaaryahanka shabaq dhowraha ee lagu magacaabo Arrizabalaga. Qaybihii dambe ayaan kusii dhawaaninay. Haddii aan eegno wararka ugu hadalhaynta badan, Manchester City ayaa u dhow in ay markaasi soo weeraryahanka Braziliyaanka ah ee Gabriel Jesus qandaraas cusub oo ku qaadanaya 120,000 oo pound toddobaadkii, balse waxa ay wajahayaan ayaa leeyahay xiise uga imanayo 23 jirkan kooxda Juventus, sida uu qoray wargeyska The Sun. Sidoo kale naadiga Manchester City ayaa isku diyaarisay iibinta weeraryahanka dhexe ee lagu magacaabo Leroy Sané xilciyaareedkan, inkasta oo ee Bayern Munich 24 sano jirkan ay doondooneyso, balse Sane qandaraaskiisa ayaa gudagalay 12kii bilood ee ugu dambeysay dhammaadka xilciyaareedka, sida laga soo xigtay wargeyska Evening Standard. Qadka dhexe ee Germany Toni Kroos oo 30 sano jir ah ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada uu markaa ee dib ula midoobayo Pep Guardiola, gaar ahaan kooxda ee Manchester City, waxaana uu sheegay inuu filayo inuu ku dhammaysto xirfadiisa kooxda Real Madrid, sida uu qoray Eurosport. Tottenham Hotspur bartilmaameedkooda Sergej Milinkovic Savicna waxa uu qorsheynayaa ama uu qorsheynin ayaa leeyahay inuu ku khasbo kooxda inuu isaga tago Lazio xilli ciyaareedkan. 25 sano jirkan kubad sameeyaha kooxda xulka qaranka Serbia ayaana ee lagu abaalmarin doonaa ayaa laleeyahay heshiis uu sanadkii ku qaadanayo 3.5 milyan oo pound, sida uu qoray wargeyska Corriere dello Sport. Naadiga Liverpool waxay diyaar u tahay inay u dhaqaaqda ayaa leeyahay 17 sano jirka Braziliyaanka ee Talles Magno, iyada oo da'yarahan haatan sidoo kale ee lala barbar dhigo ciyaaryahanka Neymar, waxaana horeba uga muuqday kooxda koowaad ee qaranka Brazil ee kooxda ka dhisan lagu magacaabo Vasco da Gama, siduu qoray wargeyska Mirror. RB Leipzig iyo Germany ciyaaryahankooda weerarka ee Timo Werner oo 4 sano jir ah ayaa xilli hore arki doonaa heshiis uu waa iraahdee la seexday ama la wariyey kooxda Liverpool ama inuu sii joogaba ee nadigiisa xilli ciyaareedka, siduu qoray wargeyska ee The Athletic. Manchester Unitedna waxay markaa dooneysaa ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Schalke ee lagu magacaabo Rabbi Matan waa Matondo, waxaana ay isku dayayaan 19 sano jirkan qaranka Wales inay ka keensadaan ee sidoo kale ciyaaryahanka ee dhankaasi Jarmalka ka ciyaara ee lagu magacaabo Jadon Sancho oo 20 sano jir ah, kaas oo haddii ay ku guuldareystaan u dhaqaaqitaankiisa ay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahankan kale ee ka tirsan kooxda Schalke ee lagu magacaabo Rabbi, sidoo qoray wargeyska Mirror. Newcastlena waxa ay wada hadallo ee 21.25 milyan oo pound ah oo ay la gashay kooxda Inter Milan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Lazaro, 4 sano jir ah, sida uu qorayo wargeyska The Sun. Wolvesna waxa aysan filaynin ayaa leeyahay inay qasnadaha u jebiso ee xil ciyaareedkan ciyaaryahano, balse waxaa lala xiriiriyey 53 milyan ciyaaryahanka ku qiimeysan ee weeraryahan waa shabaqdhowraha Braziliyaanka ah, aan iraahde weeraryahanka Braziliyaanka ee kooxda Benfica ee lagu magacaabo ee Carlos Vinicius oo markaa 25 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska Star. Benfica ayaa wadahadlo kooxda Manchester United iyo sidoo kale Wolves la galaysa oo ku aadan ayaa leeyahay qiimaha iyo weliba saxiixa laacibka ah Carlos Senior, sida uu qoraya wargeyska Mirror. Barnaamijkeena xulka ayaan duhurnimadan intaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.